Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada breaking news ama war degdega, war farxad leh. Kusoo dhowaada warkan aan idin wada maanta iyo muuqaalkan aan idin wada maanta. Waa war ka farxad badan wararkii hore, laakiin waxaan idinku codsanayaa muuqaalkan ama warbixintan taageeradeeda in aan viewska ka arka weeye. 50,000 oo views ka yar yaanan ku arkin. Ha la sii share gareeyo. Cadowgu way ka naxayaan, anaa idiin huba, cadowgu way ka naxayaan. Haddaba warbixinta aan idiin wado maxay tahay? Waxa weeye, maanta guushii u weyneed ayay dowlad goboleedka Puntland ayay xaqiiqsatay. Runtii waa war aada loogu farxo warka ka soo yeedhaya dowlad goboleedka Puntland. Intaynaan u gudagelin, sidii caadada inoo ahayd, fadlan waxaa kaa codsanaya subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Hore haddaad noola joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-tu waa noo dhiiragelin, meelo fogfogna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula wadaagi kartaan. Kusoo dhowaada. Haddaba warbixintan waa warbixin ka nixinaysa cadowga. Runtii Puntland maanta waxay xaqiiqsatay guul taariikhiya lama ilaawaana. Ugu dambeyn dastuurkii waa la ansixiyey. Baarlamaankii maanta si habsami leh, si sharaf leh, si nabadgelyo leh ayay u fadhiisteen. Waxay dhabarjab ku tahay cadowgii doonayay inay qalalaaso ay ka dhex abuuraan. Intaynan u gudagelin falanqayntaas oo xiise leh, bal aynu daawanno qaabka ay u dhacday iyo qodobada dastuurka laga bedelay. Waxaan hubaa dad badan oo idinka mid ah in aysan ogeen danta ku jirta in dastuurka wax laga bedelo iyo qaabka wax looga bedelayo iyadoo tafatiran. Haddaba aynu daawano.
Xildhibaanada golaha wakiilada ee baarlamanka Puntland ayaa goordhaweyta ansixiyey wax ka bedel lagu sameeyey dastuurka Puntland. Qodobo ka mid ah, waa ilaa 11 qodob oo dastuurka ka mid ah, kuwaasi oo ay ka mid yihiin qodobka 44aad oo sheegaya in madaxweynaha, ku-xigeenka iyo golaha wakiiladaba lagu soo doorto qof iyo cod, halka markii hore xildhibaanada ay soo xuli jireen odayaasha dhaqanka, kadibna ay dooran jireen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Qodobka 46aad ayaa sidoo kale wax laga bedelay oo iyadoo laga dhigay in xisbi ururadii siyaasadeed ee ka qayb galay doorashooyinka golaha deegaanka ee Puntland ka dhacay ay dhammaantood noqdaan xisbiyo, halka markii hore uu ahaa in Puntland ay yeelanayso saddex xisbi oo keliya. Waxaa xusid mudan sidoo kale in wax laga bedelay qodobka toddobaad ee golaha Puntland, isla markaana lagu soo daray qodobka aasaasay oo la ansixiyey. Qodobka 56aad ayaa isna wax laga bedelay oo ahaa hanaanka dowladda oo laga dhigay hanaan isxukun dadweyne laga dhigay. Qodobka 57aad ayaa dowladda qaybaheeda ayaa isna maxkamadda sare ereyga waxaa loo bedelay garsoor. Dowladduna waxay ka kooban tahay fulin, golaha fulinta, golaha sharci dejinta iyo golaha garsoorka. Qodobka 64aad ayaa isna wax laga bedelay oo xasaanadsiinta maxkamadda sare, hanti dhowrka iyo bangiga. Waxaa qodobka 113 ayaa isna wax laga bedelay oo ahaa xisbiyada qaabka ay ku imanayaan guddiga doorashooyinka. Aan dhehe, guddiga doorashooyinku waxay noqonayaan hadda xisbi kasta inuu soo magacaabo hal xubin, madaxweynuhu uu soo magacaabo saddex xubnood, golaha wakiiladuna ay magacaabayaan saddex xubnood, taasi oo hadda sagaalka urur Puntland leedahay tirada ka dhigaysa ilaa iyo 15. Waxaa xusid mudan ansixinta wax ka beddelka baarlamanka ee dastuurka Puntland ee baarlamanku ay maanta sameeyeen waxay imanaysaa iyadoo muddo bila hadda khilaaf ka taagnaa wax ka beddelka dastuurka, kadib 20kii bishii hore markii baarlamanku ay fureen, iyadoo halkaasi uu ka dhacay dagaal dhimasho iyo dhaawac sababay, kaasi oo u dhexeeyey ciidamo taabacsan mucaaradka iyo ciidanka dowladda. Laakiinse muddada bisha waan socotay wadeen isimada Puntland, gaar ahaan isimada kale ah Islaan Ciise, Islaan Maxamed, Islaan Bashiir, Islaan Cabdille, Suldaan Saciid Maxamed Garaase iyo isimo kale ayaa dhinacyada si weyn isugu soo dhaweeyey, iyadoo waanwaantana ay tan iyo xalayba socotay, islamarkaasna dhinacyada la isugu soo dhaweynayay.
Runtii waxaan filayaa in aad ka bogateen. Haddaba maanta Cadow fara badan ayaa gabalbaas u dumay, way ka naxayaan markay arkaan horumarka ay ku tallaabsatay. Runtii tallaabadan ay maanta qaaday dowlad goboleedka Puntland waxay tusaale u tahay iyo in lagu daydo ay u tahay dhammaan maamul goboleedada kale, gaar ahaan dowladda Soomaaliya. Cashar ayay u tahay lama ilaawaana doorasho qof iyo cod. Runtii Puntland maanta iskoor aan inaba caadi ahayn ayay xidhay, waana u hambalyeenayaa. Meel kasta daafaha dunida ayaa looga soo hambalyeenaya. Dhinaca kale, nimankii isku urursaday Garoowe agteeda ee Aranjan, iyaga laftigooda jab aysan filanaynin ayaa ku dhacay. Runtii shalayto tallaabadii uu qaaday Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee uu ku celiyey Sacdiye Firimbi, hadday imaan lahayd shalayto, dhib weyn ayaa maanta dhici lahaa. Runtii Siciid waa nin degan, waa nin siyaasiya khabiira. Go'aan degdega ayuu qaatay shalay. Iyada oo dhex fadhida diyaaradda ayuu taleefon keliya diray, uu yidhi ha laga dejiyo, waa ta laga dejiyey. Hadday imaan lahayd shalayto, maanta maxaa dhici lahaa? Runtii Puntland tallaabo horumar leh ayay qaaday. Waa inaynu u hambalyeenno, waa inaynu ku dayanno. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan ha la sii sheergarayo, cadowgu meel kasta uu joogo ha la tuso, waayo sababtoo ah guushaadu dad badan ayay niyad jab ku tahay. Marka waa inaad faafiso oo aad meel walba aad gaadhsiiso. Runtii waa inaan viewska aan ka arkaa. Mar kasta uu bato viewsku, waxay itusinaysaa in muuqaalkani uu meelo fogfog uu gaadhay. Runtii cadow fara badan ayay lahayd Puntland, kuwa masaajida gudahood ka soo habaara oo yidhaahda Puntland way burburasaa, iyo kuwa yidhaahda waanu sixranaa oo tusbax iyo balaayo ayaanu u qabananaa. Ugu dambeyn maanta guul ayay taagan tahay. Guushaana Ilaahay ayaa mahaddaasoo dhan iskale. Ilaahay ka sokowna Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sabab u ah. Waan ku ammaananaa, wuu ku ammaanan yahay. Puntlandna hore ayay u socotay, way dhaqaaqday, ciday u joojinaysana ma jirto, yaan lagu daba habsaamin. Haddaba guusheenna labaad ee aynu rabno inaynu xaqiiqsanno waa intaa yar maleeshiyaadka ku go'doonsan godkaas Gooja Cadde. Insha Allahu tacaala guushaana waa gaadhanaa. Ilma Harti waa dad sharaf iyo karaamo leh, cisi iyo sharaf iyo karaamo ayay inaga mudan yihiin meel kastoo ay joogaan. Haddaad ila soo gaadha ilaa dhammaadka, fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hallaasiga leh. Maanta wax kale inaan ka hadlo uguma talagelin, waayo farxaddii ayaa maanta iga tiro badatay inaan walaaladay aan la qaybsado farxadda. Fadlan daawaday, adna waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inta aad awooddo u sii sheergare, laba qof, saddex qof, shan qof, 50 qof sii sheergare. Tani intaan ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, waxaan kaga tegayaa fii amaanillah.